Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan mar kale oga hadlo arrimaha la xiriira muuqaalada anshaxumada ah ee dhaqaalaha laga sameynayo, isla markaasna baraha bulshada sida weyn u qabsaday muddooyinkii lasoo dhaafay. Waa qeyb kale oo la xiriirta muuqaal aan dhowaan sameeyey oo la xiriira dadka dhaqaalaha ka sameynaya muuqaalada anshaxumada ah, isla markaasna marketingka u sameynaya. Sidaa daraaddeed waxaan helay caddaymo kale oo muujinaya inay jiraan mashruuciyo dhaqaale looga sameynayo anshaxumada. Muuqaalkii hore waxaan kaga hadlay kooxo markaasi u qaabilsan qeybta suuqgeynta dhaqanxumada ama marketing u sameynaya, laakiin qaybtan waxaan kaga hadli doonaa oo aan soo aruuriyey xogo kale oo muujinaya inay jiraan rag markaasi gabdhaha ku tashkiiliya inay markaasi muuqaalo anshax xun iska duubaan, kadibna ay lacag siiyaan. Isla muuqaaladana weeye muuqaalada la faafinayo oo marketingka loo sameynayo. Marka bal arrintaasi ayaynu mar kale dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 8-dii Agosto 2025-ka. Waxaan markaa idin xasuusinaya, haddii aad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jaamac TV, inaad markaa subscribe garaysataan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno, hadday yihiin kuwa arrimaha Soomaaliya, kuwa caalamka iyo kuwa kale ee arrimaha bulshada oo aynu mararka qaarkood si gooniya u dul istaagno. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aynu bilowno, waxaan doonayaa inaan marka hore idiin sheego markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay, wixii burburay dowladnimadii oo keliya maysan ahayn ee bulshadii Soomaaliyeed ayaa runtii si xun u burburtay. Waxaan u burburnay diin ahaan, waxaan u burburnay aqoon ahaan, waxaan u burburnay dhaqan ahaan, waxaa inagu batay akhlaaq xumadii, waxaa sidoo kale burburay damiirkii ummadeenna ayaa runtii uu dhaawac weyn u soo gaara. Waxaana intaa inoogu darsamay in dalkayagii uu noqday dal canuga yar ee 10-ka sano jira uu internet free iska haysto, taleefon weynna uu iska haysto, oo wuxuu doonana uu duubi karo, wuxuu doonana uu daawan karo, ayadoo weliba aysan jirinin wax sharci ah oo xadeynaya caruurta iyo internetka iyo weliba device-yadan la iska wato. Arrimahaas oo dhan marka waxay fududaynayaan oo ay qeyb ka yihiin mashaakilaadka waaweyn oo aynu arkayno iyo fadeexadda iyo ceebeynta iyo suurad xumaynta aynu daawanayno, iyo weliba in laga ganacsado isla xumaanta naftirkeeda. Marka taasi waa intaas. Waxaana muhiim ah in dadku ay mentalitygoodu ay sidaa u fahmaan. Inta haddii aan kasoo gudbo, waxaan ogaaday kooxo kale oo iyaguna abaabulan, kuwaasoo gabdhaha muuqaalo ka duuba, la hadla, qalqaaliya, dhaqaala siiya, muuqaalo ka duuba, ku qanciya inay muuqaalo ka duubaan, kadibna isla muuqaaladaasu ay yihiin kuwa qaarna ay xayeysiiyaan, ay ka sheekeeyaan, qaarna ay meelaha kale intay ku guraan ay markaasi dhaqaalaha ka sameeyaan. Waxaan idiin daari doonaa cod uu nin dhalinyaro ah uu gabar la hadlayo, isla markaasna uu leeyahay shaqayso, soo shaqa ma doonaysid? Ay leedahay maxaan ka shaqeeyaa? Oo uu leeyahay dee muuqaal la iska soo duub oo saa u shaqayso, kadibna lacag baad qaadanaysaa buu leeyahay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, hal nin ma ahan, waa koox rag ah, hal gabar ah ayay qalqaalinayaan. Qayb ka mid a codka ayaan idiin sii dayn doonaa, waayo waxaa ku jira naftirkooda in dhegihiinu ay soo gaaraan ayaa waxay sii faafinaysaa ama qayb ka noqon kartaa waxa aynu doonayno inaynu joojino. Marka si aad u fahantaan isku xirka sheekada, bal qayb ka mid ah gorgorada raggaasi ay gabadhaa gorgorinayaan iyo sida loo tashkiilinayo ayaa bal qayb yar idiin daaraya.
Fiiri, anaa nambarkan WhatsApp ma ku leedahay? Nambarkan anaa ku soo wacaye. Nambarkan WhatsApp ma kugu furan yahay?
Nambarkeygana hadii hadlowsiya.
Kan aad hadda aad ii yeerinayso oo 36 7 kan WhatsApp maba lahaba, maba ka furto WhatsApp. Beenteed waay, ka waran. Maya, nambarka hal mar sax, nambarka ku soo celi.
Nambarka caadi.
Kan WhatsApp hadda ku jirta kaas le ka waca.
Kaas ma baxaye, kaas ma ii soo baxay, wixii dhacay ma ogi. Kaasaan ka wacay. Kan hadda laba jeeraan wacay, oday iga qabtay.
Marka hal mar.
WhatsAppka farada waa anaa ku yeeri kartaa 7 waa furaha 36 33 63 waaye.
Haa.
Maxaa shaqaysanaysaa?
Maxaa la shaqeynaa, waryaa?
Siilkaaga, siilkaaga.
Waxaa marka sidaas leh waa koox raga oo Soomaaliyeed, waxayna la hadlayaan gabar kale oo Soomaaliyeed oo ay doonayaan inay markaasi muuqaalo fool xun ee iyadu markaa iska dubto, kadibna ay lacag qaato oo ay jirkeeda ka shaqaysato. Shaqaysaa la leeyahay, damiir baan jirin, aqoon baan jirin, akhlaaq baan jirinin. War waxaan shaqo maahan, ummadda yaan la fasahaadin, waxaayoo dhan ma jiraan, shaqayso unbaa la leeyahay. Kooxdan waxay sii adkaynayaan oo ay support kale ay siinayaan analysiskayagii iyo xog aruurintayadii aynu muuqaalka hore aynu ku samaynay oo la xiriiray marketingka dadkii sameynayay. Markaad fiiriso marka isku xir baa meeshan ku jira oo uu qof walba uu fahmi karayo. Kuwaan hadlaya ee gabdhaha la hadlaya waa kuwa muuqaalada gabdhaha ka duubaya oo soo tashkiilinaya, kuwii horena waa kuwii iibinayay. Dabcan meelaha muuqaalada la geenayo oo dhaqaalaha laga subinayana dee waa baraha sida Telegramka iyo Snapchatka iyo kuwa lamidka ah. Marka waa line dheer oo noocaaya, kuwaana muuqaalada soo duubaya Telegramka la keenayaa, kuwa kalena marketing bay u sameynayaan oo indhaha ummadda ayay kusoo jeedinayaan. Kulligood markaad fiirsana motifka ay leeyihiin waa mid dhaqaale looga sameynayo cawrada iyo ceebta gabdhaha iyo ummadda Soomaalida oo dhanba. Mana jiro damiir celinaya oo uu qofku leeyahay ma waxaabaan ka hadli karaa, gabar baan ahay, wiil baan ahay, ma waxaabaan ka hadli lahaa. Waxaayoo dhan baa dhammaaday, waxaana dhameeyey burburkii ummadayada iyo dadka naga soo gaaray. Taa marka waa intaa ku saabsan xogtaas support garaynaysa midii hore aynu aruurinaynay. Mar walbana oo aynu helno xogaha noocaan ahna waxaynu shaacin doonaa waxa ay tahay iyo si aan ummadda aynu ugu sheegno. Nimanka gabadha codka ka duubaya ayaan weli ku daba taaganahay. Xogtooda markaan soo helana halkan iyo meelaha lamidka ah ee aan baraha bulshada ku leeyahay ayaan ku shaacin doonaa. Intaa markaan kasoo gudbo, aniga ka Xuseen ahaana maxay igu qasbay inaan arrimahan aan ka hadlo? Dad marka qaarkood waxay yidhahdeen, "Xuseenow, dhiiqada lugaha kala bax, waxaana ka hadlin, waa foolxumo, nin weyn baa tahay, iska daa," bay dadku yidhaahdaan. Laakiin waa arrin aan diiday inaan dhegaysto. Laba sababood ayaana idiin sheegaya oo aan u wadayo, isla markaasna aanan u joojin doonin. Marka ugu horeysa, diinteenna ayaa waxay ina faraysaa inaan xumaha zuulino. Si walba aan ku zuulin karno, haddaan xoog ku zuulin karno, haddaan af ku zuulin karno, haddaan xataa si walba aan u zuulin karno xumaanta, inaynu zuulino oo aynu wanaagga ummadeenna farno, dee waa principle weyn oo diinteenna ayaa markaasi qabta. Taas waa midda hore. Midda labaad, waxaan isleeyahay maadaama ay xumaantii badatay, haddaan la helinin dad challenge garayn kara dadka xumaanta wada, dad dabagal ku samayn karaya, dad farta ku fiiqi karaya, haddaan la helinin caruurta iyadu way ambanaysaa. Maxaan ka wadaa? Canuga yarka ah ee daawanaya kuwa xumaantaas faafinaya, falanqaynaya, soo gudbinaya, ka ganacsanaya, isla markaasna uusan helinin dad diidan, hadduusan helinin, xumaantii ayuu canuga yar ee Soomaaliga ah, kaanuga aan dhalay iyo kaaduga aad dhashayba, xumaantii ayay wanaag u fahmayaan. Canuga yar ee Soomaaliga maanta aan taleefon haysan iPad buu haystaa. Kan iPad haysanna guriga waxaa ugu jira TV uu YouTube-ka ka daawanayo. Marka ilmaheenu waxa baraha bulshada yaallaa kulligood bay arkayaan. Marka waa in la helo dad u istaaga, la dagaali kara, ka hor imaan kara, ku dhiiran kara inay dhahaan waxaas waa xumaan waana qalad, si markaasi uu canugu xumaanta hadduu dhagaysto wanaaggana uu maqli karo oo isku weydiin karo, u dhigi karo labadan qof yaa saxan, kabacdina uu waalidkii ula laaban karo. Tusaale ahaan oo kale, Xuseen baa saan yiri, hebelna saan buu yiri. Canuga yar hadduu xataa kala garan waayo labada ka saxan, waxaa qalbigiisa gelaysa in waxaanu yihiin wax la isku haysto. Kadibna wuxuu ula tagayaa waalidkii, wuxuu ula tagayaa macallinkii. Marka waa in la helo dad arrimaha noocaaya diidi kara. In la helaa waa qasab. Waxaan isleeyahay marka waxaan ugu yaraan aan role u noqon doonaa dad badan oo imaan doona, isla markaana banaanka usoo istaagi doona in xumaanta lala dagaalamo, diintana la difaaco. Waa hadafkayga ugu weyn in la helo dad badan oo banaanka usoo istaago in diintana la difaaco, isla markaasna xumaanta la diido, si bal jiilka dambe loo badbaadiyo, maadaama dadka yagii kale ay xaaladoodu ay tahay mid aan la garanayn meesha ay ku dambeyn doonto. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.